YouTube iyo Facebook, keebaa fiican inaad waqtigaada gelisid si aad lacag uga samaysid? Midkeebaa ugu dakhli fiican? Muuqaalkan ayaan su-aalahaasi su-aalo ka badanba ugu jawaabi doonaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibyaal, waa idin salaam meel walbo joogtaan. Waa walaalkiina Cabeydahay. Muuqaalkan maanta waxaa jeclahay in aan kaga jawaabo su-aalo ka mid a su-aalaha aadka u xiisaha badan ay soo weydiiyaan saaxiibada igu xiran, oo ah Facebook iyo YouTube-ka keebaa lacag laga sameyn karaa oo lacagta u fara labaduba lacag waa laga sameeyaa, keeba ayaa anigu dooran karaa oo lacag fiican oo xaqiiq ah oo ku tasha kara keeni karaa? Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka fiirinayno waxaa ka mid ah waxyaabaha noogala baahan yahay inaan lacag sameyno Facebook iyo YouTube-ka. Okay, YouTube-ka waxaa laga baahan yahay keliya inaad haysatid 1K ama mataqaanaa 1000 subscribe iyo 4000 oo saac oo daawasho ah, halka Facebook lagaga baahan yahay inaad haysatid 10,000 oo followers ah ama likers ah saa u taqaanid, iyo 30,000 oo hal daqiiq oo daawasho ah 6da maalin ee lasoo dhaafo ama 2 bil oo lasoo dhaafo inaad haysatid. Marka shuruudaha haddaan fiirno, waxaa fudud YouTube-ka ayaa fudud shuruudaheeda oo ciyow ayaa la gaari karaa, halka Facebook uu aad u adag yahay. Haddaba waxyaabaha kaloo muhiimka ay rabno inaan ka fiirno YouTube-ka iyo Facebook-a si aan lacag uga sameyno waa muuqaalka dhirirkiisa noola ogolyahay inaan lacag sameyno. Waa inaan fiirnaa. Facebooka wuxuu leeyahay xadid: muuqaalka dhirirkiisu uu ka yaryahay 3 daqiiqo wax lacag ah ka samayn karta male. Waxaa muhiim ah inaad soo duubtid muuqaal 3 daqiiqo iyo wax ka badan, halka YouTube-ka uusan lahayn wax shuruudo ah. Keliya waxaad soo geli waayo 5 second, 10 second, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, wax walba oo soo geliso YouTube-ka lacag waad ka samayn kartaa, halka Facebook uu 3 daqiiqo wax ka yar aadan ku samayn karin monetization ama lacag aadan ku furi karin ama xayeysiimo lacag ka samayso aadan ku furi karin. Marka halkaas waxaad ka cad in YouTube-ka uu aad ugu fiican yahay dhankaasi, uuna ka fudud yahay Facebook. Sidoo kale xayeysiinta sida ayay Facebook uga soo muuqataa, YouTube-kana sida uga soo muuqataa? Waa qayb laga fiiriyo lacag helidda YouTube-ka iyo Facebook-a oo sida degdega ah lacag ugu samayn kartid. Okay, YouTube-ka 5 second muuqaalka markuu socdo, isla markii waxaa arkaysaa xayeysiin kuu soo haadaysa, taasoo kaa saacidaysa adiga in inta qofka uusan kaa teginba viewers ama qofku daawanayo aad xayeysiin markaasi aad u dhexgelisid oo lacag aad ugu samaysid, halka YouTube-ka, halka leeyahay Facebook-a, uu u baahan yahay in qofka hal daqiiqo uu daawado si kale xayeysiin ku arkaayo. Marka halkaas waxaa ku guuleystay YouTube-ka oo 5 second kadibba kugu furayo qofka xayeysiinta mataqaana lacag ka sameyn lahayd. Facebook wuxuu leeyahay faa'iidooyin u gooni ah. Facebook faa'iidooyinka u gooni ah waxaa waaye, tusaalahaan alla muuqaalaa samaysay, muuqaalkaa samaysa ayaa mataqaanaa dad badan ayaa aad u daawado. Tusaalahaan 100,000 oo qof ayaa daawaday, lacag fiican ayaad ka samaysay. Waxaad awood u leedahay in muuqaalkaas isla inaad hal isbuuc kadib kusoo celi kartid si lacag badan aad ugu samaysid, halka YouTube-ka haddii muuqaal mar aad soo gelisid oo lacag aad ka samaysid, mar labaad wax lacag ah oo ka samayn kartid haddii aad kusoo celisid aysan jiri doonin. Marka Facebook halkaas awood ayuu ku leeyahay oo waxaa awood u leedahay in hal muuqaal aad samaysid inaad boqol hal mar aad lacag ka samaysid oo kusoo celcelisid, halka YouTube-ka arrintaasi la ogoleen, waxbaa lacagaada ka samaynaynin. Markii la hadlayo in muuqaalkaada uu dad badan gaaro, waxaa ku fiican Facebooka. Sababta Facebook u fiican yahay waxaa waa Facebook wuxuu awood u siinayaa qofka inuu share gareeyo muuqaalka, qosol uu saaro, funny uu saaro, mataqaana like uu saaro. Wuxuu leeyahay waxyaabo aad u fara badan qofka oo interact kula samayn kara muuqaalkaaga. Share-kiisu fudud yahay, qofka hadduu hal mar share taabto, 5000 oo qof ku xiranaya arki karta muuqaalkaaga. Marka halkaas waxay aad ugu fududahay qofka rabo inuu caan noqdo, Facebook ayaa u fudud, sababtoo ah Facebooka isla marka qofka caan ayuu noqon karaa, share-ta tirada badan iyo dad badan oo markaa ku xiran. Markii la fiirsho Facebook iyo YouTube-ka, waxaa aad u fara badan isticmaalka Facebooka. Facebook ayaa dad badan. Facebook waxaa ku xiran in ka badan 3 bilyan oo qof, dad gaarayo oo active users ah oo maalin walba isticmaala ayaa jiro, halka YouTube-ka aysan jirin dad xad inta salafac. Marka Facebook ayaa ku fiican in caannimo ama in aad mataqaana noqotid qof hore dad badan ka hela, dad badan ay ku xirmaan. Waxaa ku fiican dhanka iyo Facebooka. Haddaba kuwaasi waxay ahaayeen farqiyooyinka u dhexeeya Facebook iyo YouTube-ka. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan waxaa waaye: kee baa fiican, kee baan doortaa? Hadba taas waxay ku xiran tahay hadba choice-kaaga iyo waxa aad rabtid inaad samaysid ama aad ka hadashid. Facebooka waxyaabay ku fiican tahay, YouTube-kana waxyaabay ay ku fiican tahay. Ani ahaan waxaan dooran lahaa YouTube-ka, sababtoo ah YouTube wuxuu lacagta kala bar siiyaa uu xaysiimaha ugu sameeyo dadka muuqaalada soo geliya. Tusaale, haddii YouTube-ka muuqaal adigaa leedahay ee $100 laga sameeyo, $50 ayaa leedahay, $50-na YouTube ayaa leh.
Halka Facebooka aysan sidaas ahayn oo lacag ka yar ay sameeyaan. Tusaale ahaan, 1 milyan oo views haddii YouTube-ka kaa daawato, waxaa helaysaa 2000 ama 3000 lacag ah, halka Facebooka 200 iyo $300 ay helaysid. Farqi aad u weyn ayaa u dhexeeyo xagga lacag helidda ama lacag qaybsiga. Marka ani ahaan waxaan dhihi lahaa YouTube-ka haddaa lacag ama business ama dhanka lacagta usoo aadaysid social media, waxaad dooro lahayd ama aan ku dhihi lahaa dooro YouTube-ka, sababtoo YouTube-ka ayaa lacag fiican ka helaysaa, isla markaana lacagtiisa ay taa lacag la hubo, halka Facebooka ee isbedesho algorithmkiisa. Tusaale ahaan, adoo 500 bishaan samaynaysa ayaa bisha dambe waxaa samaynaysaa $1, sababtoo algorithmkooda aad ayuu isku bedelaa oo wax static ah ma ahan, waa dynamic, halka YouTube-ka ee tahay wax la hubo markasta lacag fiican oo khatar ah oo la hubo aad ka samayn kartid. Haddaba waxaan rajeynaya inaa muuqaalka aad ku xiiso badan aad ka hesheen. Waa walaalkiin Cabeedaar. Haddaa channelkan aad ku xiiso badan aad ka hesheen, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ku samayso. Sidoo kale video haddaa ka heshay, inaad like saarto. Muuqaalo badan oo xiiso leh oo waxtar leh oo waxbarasho ah ayaa idiin soo gudbi doonaa dhowaan ama isbuucyadan. Haddaba si ay ku dhaafin, insha Allah nala soco, muuqaalka like saar, subscribe channel ku qabo. Waa mahadsantihiin, mac salaamo.